Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto markii tashigiyo taladu ku.
Maydadkaas wadar wadarta loo wado ee baabuurtaasi sidaasi uga buuxa ee aad u jeedi kartaan waa maydad ay dagaalka ka jiiteen markaasi nimankii huwanta ahaa ee beesha Dhulbahante ee weerarka qaawan ku soo qaaday deegaanka Buqdharkayn. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Buqdharkayn iyo deegaanka Balli Cumar. Saraakiil waaweyn oo ay beesha Dhulbahante qarinaysay ayaa dagaalka ku geeriyootay. Waxaa si wada jir ah hal mar dagaalkaasi lagu wada dilay saraakiil caan ah oo ay ka mid yihiin Maxamuud Boodhe iyo Jaamac Boodhe, oo ah laba nin oo walaalo ah oo isku aabbiyi isku hooyo ah. Dagaalkaasi ayaa ciidamada qaranka Somaliland markaasi ay ku dileen. Ila arag, waa kanaa.
Laba nin oo walaalaa bay ahaayeen, huwantay ka tirsanaayeen ciidamadii shalay weerarka soo qaaday. Labadiiba dagaalkii bay ku dhinteen. Waxaa la odhan Maxamuud Boodhle iyo Jaamac Boodhle la odhan jiray. Laba ninoo huwanay ahaayeen, dagaalkii shalay bay labaduba ku dhinteen. Waa jabkii shalay gaadhay huwanta kooxihii weerarka kusoo qaaday Buqdharkayn ee ku jabay bisha Rabadaan ee barakaysan. Labada ninba way dhinteen, walaalaanay ahaayeen, ilmo Boodhlaa la odhan jiray.
Waa taasaa xaqiiqda jirto, waa sidaas. Nimankan huwanta ah waxa ay markaasi baraha bulshada ku baahinayeen waa brobagando. Somaliland aan baabi'inayo, ciidamadii qarankaa jabniyo, intaa ka dhacday, intay ka dhacday, waa kaa, waa ujeediin. Mar weliba inagu waxa aan ka hadlaynaa xaqiiqda jirto, xitaa haddii ay bulshada inagu nacayso, sababtoo ah Ilaahay xaqa kama xisho. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Waxay xaqahoo jiraa iyo runta, Rabbi baa runta kugu jecel. Runtaan ka hadlaya, Isaaqna u heli maa, Dhulbahantana u heli maa, laakiin mar walba waxa halkaasi ka dhaco oo xaqiiq ah oo biyo kama dhibcaana ayaad igu imaan doontaa. Haddaba deegaanka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland, imise ruux oo dhimasho ah ama meyd ah ayaa deegaankaasi caawa lagu aasayaa? Sidoo kale dhanka beesha markaasi Dhulbahante ee weerarka ku soo ekeeday deegaan nabadgelyo ka jirta oo dowladnimo ay ka jirtane, maydad iyo dhaawacyo aad u tiro badan ayay deegaanadoodii dib u geysteen. Waa kuwaa baabuurtaas waaweyn aad arki kartaan, waa maydadkii oo aad u fara badan. Soo dhowaada jaalayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waa habeennimo Axad ah, Isniinnimo ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Maaj sannadda 2025. Intaanan guda gelin faahfaahinta barnaamijkan oo ah barnaamij dhabka hadalka, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad YouTube-keenna kusoo biirto oo aad subscribe saarato, gambaleelkana aad furato, muuqaalkaana like garay, igana sii share garay muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba aan gudagalo. Ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahante oo aynu la wada soconno in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen deegaanada kale ah Buqdharkayn iyo deegaanka Balli Cumar, ayaa haatan waxaa ka soo baxayo warar kale oo waaweyn. Wararka soo baxayo waxay isugu jiraan dhiille colaadeed oo mar kale laga tabinayo deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana ay macquul tahay saacadaha soo aadan ama maalinta biri ah in ay labadaasi ciidan ay isgacan saaraan. Qodob waa qodobkaasi. Qodobka kalena waxa uu yahay beesha Dhulbahante oo markaasi saraakiil dhintay oo ay aad u qarqarinayeen oo ugu dambayn inaguna ka daba tagnay. Raggaan aad u jeedi kartaan waa Maxamed Badhe iyo ninka lagu magacaabo Jaamac Badhe. Waa laba nin oo isla dhalatay oo beesha Dhulbahantana u dhalatay. Waa isku aabbihi isku hooyan wiilasha aan kaala hadlayo. Waxay ka mid ahaayeen saraakiishii ugu saamaynta badneed ee dagaalkii Laascaanood. Weliba ninkan lagu magacaabo Maxamuud Baadhe waa nin sargaal ah oo si weyn looga yaqaanay deegaanada markaasi Sool iyo Sanaag iyo gobolka Caynba, laakiin labadoodaba dagaalkii ayay markaasi ku dhinteen. Xaqiiqda jirta, walaalayaal, waxay tahay in beesha markaasi Dhulbahante baabuurtan aad arki kartaan ay ku wadaan meydad aad u fara badan. Caawane Magaalada Laascaanood aad ayaa looga oynayaa oo meydadkii ayaa meel la kala geeye la laayahay. Sidoo kale dhaawacyadu iyagu waaba tirabeel oo isbitaalaadkii ayaa qaadila. Qaarkood Boosaaso iyo Garawe ayaa loo soo gudbiyey. Xaqiiqda jirta waa saas. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland, haddii aad moodeen in aysan miidiyaha iyo waxa ka socda aysan la socon, war Somaliland ummaddan waa ka horeydaa. Dhulbahantow, waxaad isku dayeediin Somaliland oo tiknolojiyada markii la dhaho, oo horumar markii la dhaho, oo mashaariicyo markii la dhaho adduunka ka horreydo, oo xitaa koonfurta iyo Muqdisho ka horreydo, in aad u bagac dhigteen baa isku dayeysid. Khuraafaadka ay Dhulbahantuhu miidiyaha ay ka wadaan wax la malayn kara maaha. Dagaalkii aan ku guulaysanay, dagaalkii waa qabanay, saanaayeen lahaye. Walaalayaal, xaqiiqda jirta waxa ay tahay in deegaanada Dhulbahante, siiba magaalooyinka waaweyn, la geeynayo caawa meydadkii aad ugu fara badnaa. Weliba xitaa meydadka qaar oo xalay maaya habeen hore dhintay waxay awoodi waayeen awood ay ku qaataan, maadaama ciidanka markaasi Somaliland ee qaranka ah markaasi ay ilaashanayeen. Dad marka meydadkii xitaa qaadala inay ka sheekeeyaan oo dhahaan qarankii Somaliland baan jebinay, ciidamadii Somaliland ee Habar Jeclo ee markaasi tiknikooyinkii iyo ku dagaalamaynaan jebinay. Walaal, khiyaali waa waxaas, khiyaali. Xaqiiqda jirtaase waxay tahay in dagaalkii meesha ka dhacay lagu kala khasaaro badnaa. Anuma ku dhahay Somaliland khasaare ma gaarin, laakiin markii loo fiirsho nimankan huwanta ah ee iswato khasaarihii gaaray iyo Somaliland khasaaraha gaaray waa kaaf iyo kala dheeri. 70 dhimasho ah ayaa beesha Dhulbahanta ay dagaalkan ka dhaxashay. Saraakiishu ilaa iyo 20meeyo ayaa la sheegayaa. Askartan iska dhaafba, waa dad waraarac dhimashadooda. Waa kaasaa walaalayaal xaqiiqda jirto. Dadka xaqiiqda iska indha tiraya ee maalin walba markaasi brobagandada miidiyaha keenayo, waxaa horaa waxaa loo yiri beenay beenay orod yaridaa, beenay orod yaridaa, waa intay runkaa daba imaanaya bas. Haye, innagu mar walba waxaan sugaynaa waa xaqiiqda. Warbaahin baan nahanay madax bannaan, ma ka hor dhacayno. Wixii xaqiiqahoo meeshaas oo facts oo caddaymo aan u helnaa halkan ayaan ku baahinaynaa. Laakiin wixii annaga aan caddayn aanan u hayn oo laga yaabo inay nagu soo laabtaan, adduunka war aad sheegto inuu kugu soo laabtaa dar caawa middaan ma igu soo laaban karto. Dhulbahante 70 dhimasho ah inay dagaalkii ka jiiteen war igu soo laaban kara maaha walaalayaal, sababtoo caddaymihii baan hayaa Telegramka iyo WhatsAppyadeeda ka buuxa. Haye, ka sheekee marka dagaalka noocaas. Dagaalka marka sidaas u jiro oo marka labada dhinacba ay sidaas isku hayaan, dad baa waxay ka dhex faa'iidaysanayaan ama ay markaasi qorsheynayaan in waxyaabo brobaganda ah ay dagaalkaasi ka dhaliyaan. Qodobka koowaad hadda caawa waa kuwaasaa baabuurta lagu sii wada meydadkii nimankii huwanta ahaa ee ciidamada qaranka Somaliland kusoo duulay. Taa xagga iga dhig. Qodobkeenna labaad ee barnaamijkeenna waxa uu yahay xaalad ama colaad markaasi ayaa ka soo cusboonaan karta deegaanadii lagu dagaalamay. Saansaan colaadeedoo aada u weyn ayaa deegaanadii markaasi Buqkarnayn iyo deegaanka kale ee Balle Cumar markaasi laga dareemaya. Sababtuna waxay tahay in labadaasi deegaan oo ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku hayaan in duleedkeeda ay soo dhoobteen ciidamo maleeshiyaad u badan oo huwan ah oo doonaya markaasi in deegaanadaasi xilligan aan kula hadlayo amniga ka jiro in ay markaasi carqaladeeyaan. Laakiin ciidamada qaranka Somaliland ayaa mar walba markaasi sirdoonkooda waxa uu si dhow iyo si gaareedba ula socdaa dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan markaasi duleedka deegaanada markaasi Buqarayn iyo deegaanka kale ee Balle Cumar, oo ay xilligan markaasi duleedkiisa ay ku sugan yihiin maleeshiyaad u dhashay beesha Dhulbahante iyo ciidan kale oo huwan ah oo markaasi iswato. Xaaladdu marka halkaas waay. Labada dhinac dhufaysay caawa isugu jiraan. Dhimasho hor leh ayaa dagaalkan ka soo korortay. Saraakiil waaweyn ayaa dagaalkii lagu dilay oo u dhashay beesha Dhulbahante. Xaaladuna waa jiq walaalayaal. Wixii kasoo kordha barnaamijyaadkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan iga fogeeya oo share gareeya, meel walbana gaarsiiya, YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad u heshaan warbixinada aynu halkan daqiiqad waliba ku baahino. Wixii soo kordha halkan ayaad ugu imaan doontaa. Nabadgelya saaxiibayaal.